Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga, meel kastoo adduunka dacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanso channelkeena Halabuur Cawil wana walaalkeen Halabuur Cawil leh. Soo dhawaada, ha socota hawshu. Intaa kadib waxaa inoo wadaa arrin runtii aada u qurux badan. Horta arrintan oo kale inaan ka hadalno muddo dheer bay noogu dambeysay. Waxaan xasuusanaa walaashan Xamda Queen iyo walaalkeen Axmed Khayr oo ku magac dheeraa waqtiyadii hore Axmed Biif, oo labadooduba fanka ay ka baxeen. Si kastoo ay ahaataba, iminkana waxa ku xiga oo ka fadhiistay walaalkeen Cabdihani Xaashi oo ka tanaasulay macnaha xilkii uu ka hayay xagga fanaaniinta ama Xidigaha Geeska iyo booskii uu ugu matelayay fanka iyo sugaanta ee ku aroorayay kooxda Xidigaha Geeska. Si kastoo ay ahaataba, yaana oran intaasoo quraatee, waxa maalmo ka hor la hadalhayay oo isaguna sidoo kale ka baxay oo caddeeyey fanaankii weynaa ee Qoomaal, oo si qurux badan isagana aada u garanaysaan oo fanka ka fadhiistay. War fankii laga kala dareer. Si kastoo ay ahaataba, midna fanaaniinta waan yara tusaxan leeyahay, fanku Cabdihani ka fadhiistay ayaad wax ka sugaysaan iyo Qoomaal oo si qurux badan aad u taqaanaan, codow iyo codba iyo sawd buu ku dhamaa. Marka halkay Cabdihani iyo Qoomaal ka fadhiisteen fan maaha e, bilaa caleyg iskaga yaaca baa idin leeyahay, fankaa rajaa ka sugine. Si kastoy ahaataba, kolley dee fanku waa dhibaato inteeda leeg, qof kasta oo fanaanayna wuu ogyahay. Ee fanaaniinta intaan isnaqaano iyo inta kale waraysyada laga qaaday, fanka ma ka fadhiisanaysa haddii la weydiiyo, qof wali wuxuu koranaya haa. Fanaan ku qanacsan oo koranaya fankaan ku dhamaysanaya noloshayda lama arag. Hal fanaan oo gabadhaa mooye, fanaaniintii hore ka tirsantay, laakiin sheegi maa, Ilaahay kasoo hadeeyay iyadana. Marka waxa weeye waan leeyahay, horta fanku waa dhibaato inteeda leeg, haddana waxyaabaha dadku inta ku badan ay dhegeystaan, kuwa dhegeysta iyo kuwa soo qaada intaba Ilaahay ka soo hadiyey. Haddii cid inoo haysta la waayo, dee innaguna waynu ka maarmi lahayn, billahi caleyk. Anyway, haddaba cadaymahaas aad halkan ka arkaysaan iyo dhammaan fanaaniinta bartan soo dhigay si qurux badan baad u arkaysaan. Sahrakiin baa kamid ah dadka soo dhigay ee soo cadeeyey ee macnaha leh waa uu ka fadhiistay, oo fanaanad qaaliyadan halkan aad uga salaamayo walaashay oo leeyahay walaashay, aniga iyo adiga Ilaahay ina soo wada hadeeyay, ina kala reebi maaye. Sidoo kale dad badan baa iyaguna soo dhigay, Cabdihani laftigiisaa soo dhigay. Sidoo kale wadaadada aad bay ugu farxeen. Marjiska ma kare, marjiska ayaa la ma karo moogta, laakiin qoraalahaan barta kusoo qori doonaa, waa haddaan xasuustay taana kulli anaa habeynayo waan xasuusan doonaa. Ayuu joogaa tolom mu'adin buu ka noqon doonaa, inkastoo marka horeba Cabdihani ahaa sidaan ku maqlay mu'adin eedaama, haddaanu ahaynna uu ahaa sidaan ku maqlay xitaa inuu ahaa quraan xaafid. Marka maasha Allah, codkaaga quruxda badnaa xagga diinta inaad uga faaidayso aad iyo aad baan uga faraxsannahay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Kolley laftigiisuba marka uu hadlo, haddii Ilaha idhaahdo, dad badan oo asxaab yahay wuu kusii faralaabi doonaa. Ku dadaal adigu baxday inaad dad badan oo saaxiibada Cabdihaniyow uu kamid yahay Cabdiraxmaan Caydiid oday inaad xoorto kusoo qabato oo aad soo jiidato, iyo ninkii la oranayay Furinla iyo raggaa inaad soo nuugto isku day, iyo fanaaniin kaloo aada u fara badanba. Macnaha inaad keligaa un baxdo maaha, walaaluhu waa dad khayrka isla jecel. Marka walaalada kalena soo qabo. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin caan ah oo fanka ka baxay oo fanka ka tanaasulay oo xagga iyo inka masaajidada ku biiray iyo dikriga Ilaahay, ayaguna aada u soo dhaweeyey oo ka hadlay. Kuwaana iyagana insha Allah si gaar ah aynu idigu soo bandhigi doonaa, ayagoo Cabdihanina u ducaynaya, soo dhaweynaya, fanaaniin kalena u baaqaya oo fara badan maankan aan lagu soo koobi karin. Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsantihin meel kastoo gatacalisa aad joogtaan. Waa walaakin Halabuur Cawil bilowdile waynoo kala duwan ismaqal dambe xuseen muuqaalka ku xigan ku kulanno. Iyo talow muxuu Cabdihani Xidigii Geeska saameyn ku yeelan doonaa? Ma sii jiri doonaan Xidigaha Geeskiyo fanaaniintoodu? De halkii may sii ahaan doonaan? Waayo Xidigaha Geeska waxay noqdeen inay baryahan yara kala daadsanaayeen, in kamid a imika fanka ka fadhiisatay. Marka inta kalena waxaa leeyahy ku dayda Xamda Kuwiin halkay martay. Xamda Kuwiin baa idii baalalaysay, Cabdihani baa ku xigay, yaa soo saddaxayn doona? Ha socota hawshu, waxaanan idin leeyahay war.